Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, dhegaystayaal, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idii tahay iyo si kastood noo dhegaysanaysaan. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa caafimaad iyo badqab. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi. Halkaad naga daawanaysaanna waa channelkeena YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo la socoshadiina barnaamijyadeena aan soo gelino channelkeena YouTube-ka. Sidoo kaleeto waxaan mahadcelin gaar ah aan u sameynayaa ama si gaara ugu mahadcelinayaa dadka channelkeena ku xiran oo markasta daawada. Sidoo kaleeto aan nagala bakhaylin subscribe-ta inay noo saaraan. Sidoo kaleeto mar walba soo like gareeya, soona comment gareeya oo su-aalahay qabaan noo soo dira. Inta kale dadkana waxaan rajeynaya, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, inay nagu soo biiraan oo khayrka ka faa'iidaystaan iyo waxbarashada iyo hanuuninta dadkeenna iyo wanaagu sheegitaankooda. Aad ayaad u mahadsantihiin. Sidoo kale ha u daymala'aanina barnaamijkeennii targetkeenna 10,000 ee subscribers oo aan ballan qaadnay inaan qeyb ka mid ah daawadayaasheenna aan siin doonno abaalmarin lacageed oo si qorituura ay ugu guuleysan doonaan. Marka waxba kaa qaadan mayso inaad subscribe saartid, laakiin waxaa laga yaabaa inaad fursad u heshid inaad ku guuleysatid lacag adigoo khayrkana ku guuleysanaya oo wax baranaya. Sidoo kaleeto waxaan ka hadalnaa dhaqanka, suugaanta, waxyaabaha wanaagsan sida waxaan la yidhaahdo nabadda iyo hanuuninta dadkeenna, la dagaalanka colaadda, la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada. Sidoo kaleeto waxaan halkan kasoo daynaa barnaamijyada dhalinyarada sida isboortiga iyo wixii la mida. Sidoo kaleeto waxaa mar dhow noo bilaabanaya barnaamijyadeennii teknolojiyadda oo aan kusoo gudbin doono, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, inaan review garayno productyada teknolojiyadda ee cusub si ay daawadayaasheena uga faa'iidaystaan oo ay kabacdi waxay rabaan u doortaan, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, ugana caawiso markay wax gadanayaan. Barnaamijkan caawa aad iyo aad buu xiiso badan yahay, wuxuuna ku saabsan yahay barashada Microsoft Excelka, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajeynaya inaad aad uga faa'iidaysan doontaan casharka caawa. Aad iyo aad iyo aad buu muhiim u yahay. Haddii horey aad Excel u taqaanay, wuxuu kuu noqonayaa xoojin. Haddii kaleetana waxaa waaye indhuhu kuu furaya, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Casharkan Excel calculations qofku markuu baranayo, casharkan kama soo laabto, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, oo waa waxa ugu muhiimsan oo qofku uu maantayto xoogga saari karo. Waxaan baran doonaa cell referenceska, absolute cell references. Waxaan baran doonaa relative cell references iyo mixed cell references. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan si channelku meel dheer u gaaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale like iyo commentiga ha naga iloobinina. Ilaah idinka raalli noqdo. Haddana kusoo dhawaada barnaamijkeennii barashada Microsoft Excel iyo casharkeennii shanaad, annagoo ballan qaadnay asbuucan inaan si gaara u dardargelinayno barashada Microsoft Excel, oo hadda horeyba aan usoo dhaqaaqnayba oo dhowr cashar aan soo baranay, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Sida aan idin sheegay, maantayta waxaan kusoo qaadan doonaa casharkeenna absolute cell references oo mowduuceena koobaad noqon doono, relative cell references oo mowduuceena labaad uu noqon doono, iyo mixed cell references oo mowduuceena saddexaad uu noqon doono. Marka waa maxay saddexdan topic? Casharka ayaan ku ogaan doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaad ila socotid oo waxaan dhigi doonaa linkiga downloadable Excel file baan dhigi doonaa qeybta descriptionka. La soo deg, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo. Download garayso. Waxaad heli doontaa versionkan ama sida aan hadda igu muuqato kale aad u heli doontaa. Kabacdi waad raaci kartaayo wax walbo aan samaynayo adiguna dhankaagaad ka practice garaynaysaa. Practice makes perfect. Marka waxaan rajeynaya, insha Allah, haddii Ilaah inaad ka faa'iidaysataan. Qeybta descriptionka aada, soona download garaysta Excel fileka meesha aan idiin dhigi doono si aad sample datada ugu practice garaysaan. Okay, marka koobaad waxaad tegi doontaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, sheetka ama sheetka labaad oo ay ku qoran tahay state quarterly sales. Markii aan tagno state quarterly sales, naguma cusba casharkaanu. Asbuucii lasoo dhaafay ayaan aragnay waxaan la yidhaha datadan, xogtaan oo kaleeto. Laakiin insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo, maantayto si gaara ayaan u bayaamin doonaa annagoo cell referenceska isticmaali doonaa. Okay, asbuucii lasoo dhaafay waxaan calculate garaynay annagoo isticmaalayna state quarterly saleska. Waxaan calculate garaynay total quarterly saleska. Sidoo kaleeto waxaan calculate garaynay average saleska. Waxaan calculate garaynay sidoo kaleeto ka ugu badan oo quarter kasta, quarter one iyo quarter two iyo quarter three iyo quarter four, midka ugu badan.
Oo mathalan maximumka ah, quarterka ugu badan oo valuega ugu badan haysta. Sidoo kaleeto oo state kasta gaarkiisa loo calculate garaynayay. Sidoo kaleeto min baan calculate garaynay oo midka ugu yar ama quarterka ugu valuega ugu hooseeya ama valuega ugu yar haysta state kasta. Okay, maantayta marka waxaan rabnaa inaan calculate garayno taxka. Waxaan haysanaa tax rate ama canshuurteenna oo mathalan state tax oo kaleeto baa waxaan rabnaa inaan bixino. Companygu wuxuu rabaa mathalan state saleskiisa inuu ka bixiyo ama revenuegiisa wixii soo galay inuu ka bixiyo state tax. Taxiya fara badan baa la bixiyaa wadamadan aan ku noolnaho kaleeto. Marka GST baa ka mida oo waxaan la yidhaahdo canshuurta waxaan la yidhaahdo la raaciyo ama la socota service and waxaan la yidhaahdo goodska ama waxaan la yidhaahdo wax kasta oo la iibiyo ama shaqo kasta oo la qabto. Canshuuruhu waa iska badan yihiin. Marka income tax baa jirta, waxaan la yidhaahdo value added tax baa jirta, waxyaaba badan baa jira. Marka ujeedkeenu annaga ma ahan inaan canshuurta baranno, laakiin waxaan rabnaa inaan baranno cell referenceska ama mixed cell references. Cellkan koobaad oo ka hooseeya columnka tax ay ku qoran tahay baan waxaan ku dhuftay cellkaas. Cellkaas marka waxaa waaye J4. J4 marka ku dhufatid, active cell buu ii noqday. Okay, waxaan rabaa inaan calculate gareeyo sidii asbuuci lasoo dhaafay aan ku baranayba waxaan la yidhaahdo total taxka ama quarterka koobaad taxkiisoo kaleetaan rabaa inaan calculate gareeyo canshuurta. 5% tax baana laga qaadayaa baan niri oo halkaasaan ku qornay 5% tax. Click baan ku siiyey, equal baan niri. Sidii caadiga ahayd oo asbuuc lasoo dhaafay aan baranay, waxaan ku dhufanaynaa waxaan la yidhaahdo cellkii aan rabno inaan valuega ka soo qaadano. Click baan ku siinay B4. Kabacdi waxaan niri waxaa lagu dhufanayaa taxkii oo ah times. Waxaan isticmaalaynaa calaamadda oo xidigta ah. Markaan calaamadda xidigta ku dhufto, waxaan tegayaa 5% meeshay ku qoran tahay. Click baan siiyey. Waxaa ii soo baxay stateka koobaad oo Banaadir ah taxkiisii quarterka koobaad. U fiirso bal hadda wixii dhici doona. Waxaan sameeyey tusaale ahaan oo kaleeto, waan jiiday oo hoos baan u koobiyeeyey. Maxaa dhacay? Waxaad arkaysaa in cellkii labaad uu ii soo saaray zero, cellkii labaadna saddexaadna uu ii soo saaray value error. Errorada noocyada kala duwan yihiin, noocyaday kala yihiin, type errors oo dhan waa baran doonaa. Type error iyo value error iyo zero error iyo waxyaabahaas oo dhan gadaal baan ka baran doonaa insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, markii aan data cleaningka aan baranayno. Marka hadda waxaan rabaa inaan ogaado khaladku meeshu ka dhacay. Cellkii koobaad wuu ii saxnaa oo wuxuu ahaa waxaan isku dhuftay ama aan isku dhuftay B4 oo lagu dhuftay G1. Cellkeenii labaad haddaan tago, waxaad arkaysaa meeshan in kii koobaad uu ii saxan yahay oo B5 valuegii labaad si relatively baan u guuray oo waa ii saxan yahay, laakiin valuegayga saddexaad, valuegayga koobaad uu ii saxan yahay, valuegayga labaad waxaad arkaysaa in meeshii aan rabay tax ratekaygu uu mar walba ahaado 5% inuu hoos u guuray oo blank cell uu hoos ugu guuray. Marka si relatively ah buu hoos ugu guuraya. Saas darteed ujeedkaygu ma ahayn inaan hoos u guuray ee waxaan rabaa mar walba inaan joogo 5% oo mar walba ku dhufto value kasta oo ka tirsan quarter one inaan ku dhufto 5%. See u samayn karaa marka? Halkan ayaa marka arrintu ka imaanaysaa. Waxaa la isticmaalayaa wax la yidhaahdo absolute cell reference. Cell referencesku waa sumadda godadka. Sumadda godadkan af Soomaali ka oran karnaa waa cell references ama sumadda godadka. Cell kasta ama god kasta waxaa lagu sumadeeyaa ama lagu calaamadiyaa column letterka ama xarafka columnka iyo numberka rowga, safka. Hadda fiiri, G2 oo meesha taxkaygu uu igu jira ah, tax ratekaygu G2 micnaha waxaa weeye G oo columnka G ah iyo rowga 2 ah oo twogii laga soo qaatay. Marka rowgana waxaa lagu calaamadiyaa ama lagu sumadaa labada ama numberka, columnkana waxaa lagu sumadiyaa ama lagu calaamadaa letterka uu columnku wato. Marka waa G2, saasay ku noqotay. See marka ku samaynaynaa? Dollar thing wax la yidhahda halkan ka soo baxaya. Marka dollar thingigu muxuu yahay? Waxaan samaynaynaa inaan lock garayno ama.
Aan meeshaa ku xirno cellkaas, uu cellkaas u xirnaado, uusan mar walba marna move garayn. Dhowr waxyaabood baan u samayn karnaa. Waxaan odhan karnaa marka koobaad inaan si manuala u qorno, oon halkan hortiisa inta tago aan ku qoro maalan calaamadda doolarka, inta shiftiga qabto doolarka calaamadiisa taabto, haddana aan rowga hortiisa tago. Kii horeeto letterku waxaan nidhi waa column. Columnkii waxaan siinay calaamad dollar hortiisa, rowgiina calaamad dollar hortiisa ku dhigay. Saas waa samayn karaa. Waxaa kaloo kaaga fudud inaad tiraahdid ama aad qaadatid F4 mathalan. Function keyskaaga inta fiirisid furayaasha ama function keyska la yirahdo ugu koreeya keyboardkaaga, waxaa ku qoran F ama F1, F2, ilaa saasay ku soconayaan. Ilaa dadka qaarkood waxaa waaye F18, saasay ku soconayaan, laakiin ilaa aniga waxaa igu qoran ilaa F12. Dadka intooda badanna saasa ugu qoran, waa ciddii keyboardkooda uu haysto ama uu leeyahay function keyska. Okay, marka waxaan taabanayaa F4. Waxaad arkaysaa hadda calaamaddu waxay hor fuulaysaa, waxay fuulaysaa twoga hortiisa. Twoga micnaha waxaa weeye hadda rowga ii xiran waa mixed cell reference bay noqotay. Hadda mar labaad haddaan sii taabto, waxay noqonaysaa mixed cell reference, laakiin hadda calaamaddu waxay tagtay, dollarku wuxuu tagay G-da horteeda oo micnaha columnka ay xiran. Haddaan kusii wadana, calaamadii o dhan waa tegaysaa. Marka waxaa kuu fudud mar walba inaa isticmaashid F4 ta ama function keyskaaga F4 miday ku qoran tahay inaad taabatid. Okay, aan ka laabano. Marka kii koobaad baan tegaynaa. Kii koobaad markaan tagno, G-da markii aan rabno inaan xiranno calaamadda, waxaan taabanaynaa baan nidhi F4 ta. Saas darteed rowga hortiisana dollar baa ii tegay, calaamadda dollarka, columnka hortiisana calaamadda dollarka ii tagay. Micnaha G horteeda calaamadda dollarka ii tagtay, oneka hortiisana calaamadda dollarka ii tagtay. Enter haddaan dhaho, waxaad arkaysaa in isla xisaabtii la hore ay soo baxday, valuegii hore. Markaan jiido, markaan u fiirso oon hoos geeyo, okay, markaan waxaa arkaysaa wax value error ah inuusan ii soo bixin. Sababta uu value errorku iigu soo bixi waayo waxay ahayd waxaa waaye cellkayga ayaan xirtay. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddaan markaan laba imaado, waxaad arkaysaa shantii inaan weli taagnahay. Okay, waxaan tegayaa markaan escape baan nidhi. Tusaale ahaan oo kale halkaanaan imid, waxaan arkayaa inaan taagnahay waxaan la yidhaahdo B10 iyo G1. Mar walba G1 kii baan taagnaa. B-daydii, B10 kaygii ama waxaan la yidhaahdo wixii iigu jiray quarter one-kii si relatively ah ayay u move garaynayaan, laakiin G1 kaygii oo ah tax ratekaygii wuxuu u move garaynayaa, maba move garaynaya, waxaan ka dhigay absolute cell reference. Marka relative cell reference haddaan rabno, waxaan ku odhan karnaa af Soomaali ahaan falgal quman. Af Soomaali eray bixin ma jirto oo dee dowladdii iyadoo eray bixin cilmiga ku wada baa dowladdii dhacday, laakiin caqligeenna isticmaalayna. Waxaan dhihi karaa falgal quman. Micnaha falgal qumanku waxaan ka wadaa in mar kasta wixii ka horreeyey ama cellkii ka horreeyey wixii lasoo sameeyey si ku aadan oo u quman oo falgal quman ah la mid ah inuu cellka ku xigana sameeyo. Hadda waxaad arkaysaa mar walba wuxuu u guurayaa cellka ku xiga. Kanoo kaleeto markaan tago, halkaan oo kale markaan tago, waxaad arkaysaa inuu yahay B6 lagu dhuftay G1. Marka waa falgal quman waaye. G1 kayguna waxaa waaye falgalkii waa xiran yahay, waa absolute waaye, mid meelna uma dhaqaaqi karo. Marka waa xiran yahay cellkeenu, meeshaasuu noogu xiran yahay. Saas darteed ba waxaa loo baxshay absolute cell reference. Muu dhaqaaqaya. Markaad rabti inuu cellkaagu uusan move garayn, absolute cell reference baad ka dhiganaysaa. Okay, taas waa fahnay. Haddii aan hoos usoo degno, waxaan fiirinayaa tusaalahan oo kaleeto. Tusaalaha ku xiga waxaan rabaa inaan xisaabiyo percentage totalkayga ama percentage totalka oo quarterly saleskayga. Totalkaygii wuxuu ahaa midkan, waad aragtaa. Marka percentage totalkaygaan rabaa inaan xisaabiyo mid walba oo totalkaas ka mid ah, percentiga guud ama boqolleyda guud imisuu ka yahay. Okay, halkaana click ku siinaya, equal baan idhi. Marka waxaan fiirinayaa totalkaygii guud kanuu ahaa. Marka waxaan rabaa total god kasta oo totalka ka mid ah boqolleyda guud imisuu ka yahay.
Click baan waxaan ku siinayaa F1, F4 baan ku siinayaa click oo totalka godka ugu horeeya ah. Marka waxaan u qaybinayaa, okay, waxaan u qaybinayaa, dad baan disturb garaynaya. Waxaan u qaybinayaa tusaale ahaan oo kaleeto, waxaan u qaybinayaa totalkayga guud oo waxaan la yidhaha markii aan sum gareeyo totalkayga oo ah godkan F21. F21. Marka waxaan rabaa inaysan move garayn. Haddii aan mathalan inta ku dhufto enter dhaho, aan 6% kii koobaad oo ay saxan yahay, haddaan move gareeyo waxaad arkaysaa in error ii soo baxay. Sidaas darteed haddaan rabo inaan errorka ogaado wuxuu yahay, double click, waxaad aragtaa blank cell inuu ku booday. Sidaas darteed buu div error ii soo baxshay. Okay, waan ka laabanaya. Waxaan rabaa marka inaan xiro totalkaygu uusan meeshayda ka guurin oo barta igu xirnaado. Saan sheegnay, waxaan absolute cell reference baan ka dhigaya. Waxaan rabaa calaamadda dollarka inaan F1 ta F ta horgeeyo, 21 kana oo rowgii sumadiisiina aan calaamadda dollarka horgeeyo. Waxaan taabanayaa F4. F4 markaan taabtay waxaad arkaysaa in cellkaygii uu ii xirmay. Enter baan leeyahay. Markaan u fiirso, haddii aan hoos u koobiyeeyo maxaa dhacaya? Waad arkaysaa markaan hoos u koobiyeeyey automatically buu igu koobiyeysmay. Waxaan la yidhaahdo waana ii saxmay wixii oo dhan. Mar kastoon ku dhufto meel waxaad arkaysaa in godkayga totalku ii xiran yahay, uusan meelna u dhaqaaqayn. Okay, kan ka laabo, haddana god kale ku dhufo, waxaad arkaysaa mar walba in totalkaygu uu ii xiran yahay. Saas darteed god kasta oo ka tirsan totalka ama kuwa gobol kasta ama state kasta totalkiisa, state kasta totalkiisa intuu ka yahay tirada guud baan xisaabinay. Micnaha waa percentage totalka. Ujeedku marka maaha percentage totalka inaan waxaan la yidhaahdo si gaara u baranayno, laakiin waxaan baranaynay sumadda cell referenceska ama sumadda godadka markii la calculate garaynayo ama calculation la samaynayo. Okay, tusaalahaasna si fiican baa u fahanteen baa u malaynaya. Haddaan hoos u socdo hadda waxaan rabaa inaan mixed cell references barto. Waa maxay mixed cell references? Mixed cell references waxaa waaye inaan isku dhex darno waxaan la yidhaahdo inaan isku dhex darno cell referenceskeenii. Mathalan mixed qayb ah oo waxaan la yidhaahdo rowgu ama xiran yahay ama columnku xiran yahay iyo absolute mid ah. Okay, marka tusaalaheena ugu horeeya hal mid baan waxaan la yidhahdo xiran doonaa. Waxaan rabnaa inaan xisaabino quarterly saleska each quarter percent ahaan imisuu ka yahay afarta quarter ee sanadii. Click baan halkan ku siiyey, waxaan leeyahay equal. Mar walbana equal baan ka bilaabaynaa baan nidhi. Quarterka valuegiisa waa maxay? Waa midkan. Markaan quarterka valuegiisa ku dhuftay, totalka ayaan rabaa inaan u qaybiyo mathalan oo inta uu totalka ka yahay mid walba percentageka, ilaan quarterka koowaad iyo quarterka labaad iyo quarterka saddexaad iyo quarterka afraad totalkoodu waxaa waaye waa midkan, waa 1118.27. Marka total markii valuega guud aad totalkiisa haysatid, mid walba percentageka uu yahay waad xisaabin kartaa. Marka waxaan imaanaynaa totalka koobaad oon click ku siinaynaa. Markaan click ku siiyo waxaan idhi tusaale ahaan oo kaleeto si aad u fahantaan, markaan wax cell referencesa, wax absolute cell referencesa ma samaynayo. Equal baan idhi. Tusaale ahaan oo kaleeto waan drag gareeyay. Fiiri, markii aan drag gareeyey ilaa hoos aan tegay, waxaad arkaysaa inay markaan koobaad ii saxan tahay. Bal u fiirsa wax dhici doona. Markaan waxaan samaynayaa tusaale ahaan oo kaleeto intaad saartay waxaan la yidhaha select gareeyey baan waxaan sameeyey drag baan waxaan u idhi dhanka midigta. Markaan ma ii saxan tahay? No. Waxaad arkaysaa markaad double click ku siisid in totalkaagii uu move gareeyey oo uu u wareegay maximumka ama max. God kastana saasuu samaynayaa. Okay, marka waxaan u baahanahay inaan xirto totalka. Totalka waxaan rabaa inaan columnka xiro laakiin rowga uu furnaado. Tusaale ahaan oo kale halkaanaan joogaa, midda koobaad waa noo quman tahay.
Oo waxaan rabaa in mar walba uu move gareeyo keena koobaad, laakiin kan waxaan rabaa F4ta, waxaan rabaa inaan columnka xidho, rowgana aan furo. Waxaan rabaa mar kasta oo aan hoos u dego in rowgu ii move gareeyo, laakiin mar kasta oon bidixda u socdo waxaan rabaa in totalkaygu meesha uusan ka dhaqaaqin oo uu taagnaado, uusan averageka ku boodin ama maxka ama meanka ku boodin. Saas darteed waxaan nidhi totalka waa rowga waa furaynaa, columnkana waa xiraynaa. Columnka maxaa noo matelayay oo sumad u ahaa F-ta. Saas darteed F-ta horteeda baan waxaan geynaynaa calaamadda dollarka. Inaad ku qortid si manually ah waa iska okay, waad samayn kartaa, laakiin waxaa kaaga fudud baan nidhi F4ta inaad taabatid dhowr jeer ilaa iyo aad calaamadda dollarka aad rabtay aad heshid. Marka koobaad baan taabtay, waxay ii noqotay waxaa la yidhaahdo labada dhinacba absolute bay ii noqotay. Maxaa yeelay F4 FT waxaa fuulay horteeda ama horteeda tegay dollar, fourkiina dollar ba hortiisa tegay. Markii mar labaad aan ku dhufto, rowgiiba ay xirmay markaan oo rowgii hortiisiiba calaamadii dollar ku tagtay. Mar saddexaad baan taabtay, calaamadda dollarku markaan waxay hor tagtay F-ta ama columnka hortiisa. Waxaan rabnana waxaa weeye columnkeenna inaan xiranno, oo mar kastoon drag garayno oo aan mar kastoon rabno inaan copy across the values, waxaan rabnaa in columnkeennu uu ahaado fixed, laakiin rowgeennu uu ahaado mid move garaynaya. Saas darteed calaamadda horteeda waxaan geynay columnka, rowgana waa furnay. Enter baan tusaale ahaan oo kaleeto. Markaan enter dhaho, markaan aan koobiyeeyo tusaale ahaan oo kaleeto, hoos baan u koobiyeeyey, halkaanan tegay. Kabacdi markaan drag across ama copy across, fiiri, waxaad arkaysaa markaan calaam xisaabtii oo saxa inay soo baxday. Hadda haddaan halkan kanka ku dhufto oon double click dhaho, u fiirso, waxaad arkaysaa quarterkii saddexaad inaan tegay oo sida aan rabay ah, laakiin isla weli aan taagnahay columnkii totalka oonan ka dhaqaaqin. Saas darteed columnku uu xiran yahay. Fiiri, columnka totalku hoos buu u guuray oo wuxuu tegay rowga oo waxaa la yidhaahdo kan la siman quarterka saddexaad la siman. Mar kasta si relatively ay u guurayaan labadoodu. Saas darteed waxaan samaysanay mixed cell references. Waxaan isku darnay inaan rowga si relatively u guurno, columnkana aan ka dhigno fixed oo absolute aan ka dhigno. Columnkeenni absolute buu noo yahay, rowgeennina wuxuu noo yahay relative. Fiiri, rowgeennu mar walba si relatively u guuraya. Haddaan god kala tago tusaale ahaan oo kale si aad u fahantid, waxaan tagay Q, mathalan Q2, Q2 godkeeda saddexaad oo kale aan tagay. Markaan click ku siiyo, waxaad arkaysaa Q2 iyo totalkii weli inaan taagnahay. Sidaas darteed rowgaygii mar walba hoos buu usoo degay, si relatively ah buu usoo guuray. Columnkaygiina waa fixed oo waxaa waaye absolute waaye. Columnkaygu marnaba average kuma boodayo sidii markii horeeto tusaalihii hore aan bixinay ugu boodaya average. Okay, inaad fahanteen baan filayaa. Marka waa maxay farqiga u dhexeeya absolute iyo mixed cell iyo fixed, absolute cell references iyo waxaan la yidhaahdo relative cell references? Haddaan dib ugu laabto tusaalihii maalintii dhowta aan bixinay, marka koobaad markaan calculate garaynay totalka, waxaad arkaysaa in ay sum garaysmatay ama aan sum garaynay afarta god ee bidixda naga xigta. Okay, bal u fiirso, automatically markaan sumtii drag garaynay oo koobiyeynay, waxaad arkaysaa inuu ku booday isla godka hadda aan sum garaynayno afarta god ee bidixda ka xigta. Sabab maxaa yeelay Excel waa smart waaye, wuxuu garanayaa godkii hore inaan afar god oo bidixda naga xigta aan sum garaynay. Sidaas darteed si relatively ah oo falgal quman la ah kii horeeto ama u dhiganta kii hore buu u guurayaa, mar walba saas u guuraya. Saas darteed ba waxaa la yidhahdaa relative cell references. Maadaama aanan wax dollara aanan isticmaalin, waa relative. Haddii aadan dollar isticmaalin waa relative. Columnkeenuna waa relative, rowgeennuna waa relative, labada dhinacba. Mixed cell referencesna maana isticmaalin, absolute cell referencesna maana isticmaalin. Okay, kaas waa fahnay. Tusaalayaal badan baa noo soo socda oo aan rabo si fiican inaad ugu fahantaan. Waxaad ku boodaa sheetka sales data ay ku qoran tahay. Okay, waxaan u baahnahay markaan inaan calculationkayga tusaale ahaan oo kaleeto aan xisaabsado ama aan calculate garaysto. Aan remove gareeya midkan. Waxaan rabaa inaan calculate garaysto ama la soo baxo sumka ama waxaa la yidhaahdo totalka sales, totalka waxaa la yidhaahdo revenuegeenna ama saleskeenna, totalka saleskeenna ama revenue profitkeenna.
Oo god kasta oo ka tirsan mathalan, ama waxaan leenahay, haddaan si caadiya u sheego, waxaan leeyahay totalka saleska ee magaalooyinkan hadda aan soo qaatay sanad walba oo aan halkaa kusoo qaadano. Mathalan 2015, waxaan rabaa totalka saleska oo 2015 oo citieska aan meesha kusoo qortay. Kabacdi waxaan rabaa haddana totalka saleska oo citieska meesha iigu jira oo 2016, totalka saleska oo citieskan meesha iigu qoran oo 2017 ilaa 2018. Saasaan ku wadaya. Marka hadda godka koobaadaan joogno waa 2015. Micnaha waxaan rabaa Muqdisho sale, total saleskeeda ama total revenuegeeda ee 2015. Okay, markaan u fiirso, waxaan isticmaali doonaa mixed cell references. Waxaan ku siiyey equal. Equal markaan idhi, waxaan rabaa tusaale ahaan oo kaleeto function baan isticmaalaya markaan la yidhahdo sum ifs. Sum ifs iyo sum if iyo waxaasoo dhan iyo count ifs iyo count if iyo waxaasoo dhan gadaal baa ka baran doontaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Max if iyo max ifs iyo waxaan la yidhaahdo min if iyo min ifs, gadaal baan waxyaabahaas oo dhan ka baran doonaa insha Allah, mid walba gaarkeeda. Laakiin hadda ujeedkeennu ma ahan functionkaan isticmaalayno, laakiin ujeedkeennu wuxuu yahay cell referenceska inaan baranno, dollarka sidaan u isticmaalayno markaan rowga xirayno, markaan columnka xirayno, markaan wada xirayno rowga iyo columnka, absolute cell referenceska, relative cell referenceska iyo mixed cell referenceska. Tusaaleheennan wuxuu ku saabsan yahay mixed cell references. Okay, sum if baan rabaa inaan soo qaato mathalan functionkan sum ifs. Tab baan idhi, functionkayga waa kan. Marka criteria gadaal baan waxaan dhan ka baran doonaa. Criteriaheena waxaa ugu horeysa sum rangiga. Rangiga aan rabno inaan sum garayno xageebu ku jira? Halkaana imaanayaa, profitkaygaan rabaa inaan sum gareeyo. Control shift baan qabanayaa, down baan leeyahay. Marka si uusan u move garayn columnkeennu, F4 baan taabanayaa. Sidaas darteed columnkayga wuxuu ii noqonayaa absolute cell reference, wuu ii xirmayaa. Saas darteed ma move garaynayo. Haddii aan column kale ku boodo ama aan drag gareeyo, waxaan la yidhaahdo mousekeenna haddaan ama aan copy across dhaho, meesheeda kama dhaqaaqayo oo waan xirtay valuegaygii. Comma baan leeyahay. Hadda waxaa la i weydiiyey criteria, maxaan rabaa inaan sum gareeyo. Sum ifs gadaal baan ka baran doonaa. Tusaalahaan oo kaleeto, markii aad haysatid, waxaad haysataa dukaan baad haysataa, shaatiyaal baad gadaysaa. Shaatiyadaada waxaad ogtahay inaysan isku mid ahayn, midabka waa ku kala duwan yihiin. Mid waa gacmo dheere, mid waa gacmo gaab, mid waxaa waaye mathalan tusaale ahaan oo kale midabkiisu waa caddaan, mid waa madow, mid waa guduud. Marka haddii aad rabtid inaad sum garaysid iibkii ama wixii aad gatay, waxaad oran kartaa waxaan u baahanahay, waxaa lagu weydiiyey, waxaan u baahanahay total saleska oo shaatiyada gacmogaabka. Saas darteed waxaad haysataa inaa shaati markii koobaad, ilaan surwaalana waad gadaysay moogtahay. Shaati waa criteria one. Criteria two-na waxay ku noqonaysaa inuu gamco gaab yahay ama gacmo dheere yahay. Saas darteed baan sum if u isticmaalaynaa, maxaa yeelay dhowr criterian isticmaalaynaa. Okay, waxaa la weydiiyey marka criteriahayga koobaad waa Muqdisho. Waxaan rabaa total sale, total profitka oo Muqdisho 2015-kii inaan soo saarto. Click baan ku siiyey. Hadda maxaan rabaa? Muqdisho mar kasto aan copy gareeyo magaca Muqdisho ama columnka ay ku jirto citieska, markii aan hoos u copy gareeyo, waxaan rabaa ila row bay ku jiraan, rowgay ku jiraan inuu hoos iigu dego oo micnaha aan ku boodo Garoowe, Kismaayo, Laascaano, Burco, Balad Xaawo. Laakiin markii aan dhankan u koobiyeeyo midigta, waxaan rabaa inaanan Muqdisho ka dhaqaaqin oo Muqdisho barteeda taagnaado. Saas darteed waxaan rabaa in rowgaygu uu hoos u dego oo koobiyeysmo. Saas darteed rowgayga wuu furnaanayaa maadaama aan koobiyeynayo, columnkayguna wuu xirnaanaya. Waxaan rabaa in citieskaygu aysan boodin oo u boodin 15 columnka ay ku jirto 2015. Saas darteed waxaan nidhi rowga waa furaynaa, waxaan xiraynaa columnka. Calaamadda marka horteeda waxaan geynaynaa columnka calaamadda dollarka. F4 baad waxaad taabanaysaa saddex jeer, kow, labo. Hadda rowgay saaran tahay, waa mixed cell reference, laakiin rowgaa xiran. Laakiin annagu waxaan rabnaa columnka inaan xirno. Mar saddexaad baan taabtay, B-da oo column letterka ah baa calaamadii hor tagtay. Okay, markan waxaa weeye criteriada maaha, waa criteria. Waxaa la i weydiiyey, waa ka laabtay. Criteria waxaa waaye rangigi waaye. Marka koobaad waxa la i weydiiyey, intaanan criteriada gelin, criteria rangigi waaye waxa la i weydiiyey. Dhankaanan u socday, tusaale ahaan oo kaleeto.
Waxaan koobiyeynayno ama rangegeennu wuxuu noqonayaa, criteria rangegeennu waa cities. Saas darteed waxaan rabnaa inaan Muqdisho ka dhex helno columnkan. Control shift baan qabtay, calaamadda ama arrowga downkan taabtay. Okay, asna waxaan idhi rangegayga waxaan rabaa inuusan move garayn, sidaas darteed absolute baan ka dhiganayaa. Waxaan rabaa markii aan dhankaa u jiido ama hoos u jiido ama kor u jiido inuu meeshiisa ii taagnaado, columnkayga uusan dhaqaaqin. Saas darteed waxaad arkaysaa in calaamadda doolarku ay fuushay iida horteeda iyo fourka hortiisa. Sidoo kaleeto range weeye, ilaan moogtahay waxaan isticmaalaynaa waxaa la yidhaha semicolon. Marka waxaad arkaysaa calaamadda doolarku inay hor fuushay waxaan la yidhahda iida. Sidoo kaleetana 103 ilaa rangegana meesha ku dhammaanayo wuxuu ka bilaabanayaa E4 ilaa 103 buu E103 buu ku tegayaa. Okay, waa ii xiran yahay. Marka cellkaas waxaan ka dhigtay absolute cell reference, ma dhaqaaqayo. Okay, waxaan u baahnay marka criteriada. Criteriadaydu waa maxay? Waa Muqdisho, oo waxaan rabaa inaan Muqdisho la soo baxo profitkeeda, total profitkeeda. Okay, click baan ku siiyey. Waxaan nidhi rowgaan xirayn, columnkaan xiraynaa, rowgana waa noo furnaanayaa sidii hadda aan kasoo sheekaynay. Calaamadda dollarkan waxaan taabanayaa saddex jeer, biiday calaamadii dollarka hor tagtay. Saas darteed rowgayga waa ii furan yahay, columnkayguna waa ii xiran yahay. Okay, marka waxaan kaleeto criteria labaad baan haysanaa. Sanadii 2015-kii baan rabnaa inaan ogaano. Sanad walba ma rabna inaan ogaano. Sanadii 2015-kii. Okay, comma baan leeyahay. Waxaad arkaysaa mar kasta ood comma tiraahdid in waxaan la yidhaahdo argumentigaaga ama argumentigaaga uu noqonayo bold. Saas darteed hadda bold waxaa noo ah range, criteria range two. Criteria range two waxaa waaye waa yearka. Okay, yearkaan rabnaa inaan la soo baxno. Marka waxaan imaanayaa meesha columnku yearkayga iigu jiray. Yearkaygii baan waxaan saarayaa select anigoo control shift qabanaya, arrow down baan leeyahay. Saan idiin sheegayna, mar walba markii aad range aad select garaysid, F4 baad taabanaysaa si uusan rangigaagu uusan u move garayn. Waad aragtaa, wuu u xirmay rangegaygii oo dhan. Comma baan taabanayaa. Criteriadiis waa maxay? Waa 2015-ka. Waxaan rabaa marka, ujeedku waxaa waaye total profitka ee Muqdisho 2015-kii. Marka hadda maxaan rabaa? 2015-ka click markaan ku siiyo waa Q6. Q6 marka maxaan rabaa? Waa column ahaan ba ii tahay. Mar kasta oo columnkaygu waxaan rabaa aan koobiyeeyo inuu xagga u guuro oo column 2016, column 2017, column 2018 u guuro. Saas darteed columnkaygu ma xirnaanayo. Waxaan rabaa inaan xiro rowgayga oo markii aan hoos u koobiyeeyo waxaan rabaa 15-ku inaysan meesheeda kasoo degin ee ay ii taagnaato. Saas darteed waxaan xirayaa baan nidhi rowga, oo rowgayga ma move garaynayo. Columnkaygana waxaan rabaa inuu move gareeyo markii aan koobiyeeyo ama aan drag gareeyo ama copy across aan dhaho. Okay, F4 baan taabtay. Rowgaan xirayaa baan nidhi. Rowgu waa asaga calaamadiisa ama sumadiisu waa sixka, ama rowga waxaa lagu sumadiyaa numberska. Okay, calaamadda dollarku markaan waxaad arkaysaa markaan mar labaad taabtay inay sixka hor tagtay. Qdu waa furan tahay oo columnkaygii ah. Okay, ii xir. Marka waxaan la yidhaha bracketkayga. Markaad close the bracket tiraahdid, enter dheh. Waxaad arkaysaa Muqdisho marka koobaad 2015-kii inaysan wax value ah ama haysan ama wax entry ah. Haddaan hoos u koobiyeeyo, waxaad arkaysaa serieska kaleeto inay ii koobiyeysmayn. Markaan dhankan kaleeto haddana u koobiyeeyo, copy across dhaho, waxaad arkaysaa inay ii koobiyeysmayn. Okay, marka aan hubiyo inay sax ii tahay, halkaan aan imid, double click baan idhi. Waxaad arkaysaa 2016-kii. Hadda columnka 15-kan ka bilaabo. Haddaan click halkan ku siiyo, double click ku siiyo, waxaad arkaysaa weli markii aan hoos soo degay, hoos u koobiyeeyey, in Garowe rowgaygii usoo degay. Waa saxnahay. Columnkaygiina laakiin weli uu taagan yahay waxaan la yidhaahdo 2015-kii. Okay, dhanka kaleeto haddaad u socotid ood fiirisid rangeskaaga, waxaad arkaysaa rangeskaygii inay ii xiran yihiin oo yearkaygii uu xiran yahay, uusan meesha ka dhaqaaqin oo uusan ku boodin customerka, citygaygii inaysan costiga ku boodin, profitkaygii inuusan ku boodin subtotalkaygii. Marka waad arkaysaa saasay kugu xiran yihiin. Okay, marka waa saxnahay. Sidoo kaleeto haddaan god kala imaado, halkaanaan ku dhuftay maalan, waxaad arkaysaa 2017 columnkayga waa ii saxan yahay. Saas darteed.
Columnkaygu soo move gareeyey, wuxuu kasoo wareegay 15, 2015, 2016 ilaa 2017 aan imid. Maxaa yeelay godka aan taagnay wuxuu ku hoos aadan yahay godka 2017. Okay, marka haddii aan fiirino mathalan waxaan la yidhaahdo rowgeennu wuu move gareeyey, waa saxanahay. Maxaa yeelay waxaan rabnay mar kasta oon hoos u degno in rowgeennu si relatively ah uu move gareeyo, waxaan la yidhaahdo. Saas darteed rowgeennii Muqdisho hoos buu u degay. Sidoo kaleeto rowgeenna oo ku jira waxaan la yidhaahdo columnka 2017-ka wuu xiran yahay. 2017-kii baan weli taagannahay. Waxaad arkaysaa calaamadda guduudka inay dul saaran tahay 2017-ka oo hoos uma degin rowgi, laakiin columnkeennii xaggu u wareegay. Enter baan iri. Okay, waa saxnahay. Marka waad aragtaa inay saxan tahay. Okay, tusaale kale haddii aan bixiyo oon idin siiyo, waxaad tagtaa sheetka oo ay ku qoran tahay future value. Markaan sidoo kaleeto waxaan tusaale kale idinku siinayaa mixed cell references. Hadda waxaan rabnaa inaan calculate garayno how much I worth ama how much money I worth after a certain period of time. Muhiim maahan hadda inaad financial functionkan aad baratid, laakiin waxaan baranayno saan u sheegayba waa absolute cell references, mixed cell references iyo relative cell references. Functionskan gadaal baad ka baran doontaa, financial functionska anigaa gadaal kaa bari doona insha Allah haddii Ilaah yirahdo. Waa soconaynaa ilaa natiijo fiican aan ka gaarno Excelka. Ujeedkaygu wuxuu yahay inaan ogaado markaan wax calculate garaynayo inaan saxnahay oo sumadii cellka aan si saxa u isticmaalayo. Waxyaabo badanoo looga kaaftoomi karo marmarka qaarkood waa imaanaya haddii cellskaaga aad magacowdid oo mathalan aad name garaysid, laakiin meel walba khasab maaha inaad name garaysid. Marmarka qaarkood tanoo kale kugu imaan karta. Marka waxaad u baahan tahay inaad aad taqaanid referenceskaagu inay saxan yihiin. Okay, equal baan ku dhuftay. Halkan waxaa iigu jira meeshan yearska. Ta koobaad waxay godka koobaad oon xisaabinayo halkan waxaa waaye yearly payment. Tusaale ahaan oo kaleeto waxaan rabaa inaan bangiga lacag dhigto 50 sano kabacdi. Marka imise ayaan lacag heli karaa, ama how much I worth after 50 years time, ama 50 sano kabacdi imise lacag ayaan heli doonaa haddii interest rateku uu yahay 5%? Annagu muslimiin baan nahay, interest rate ma isticmaalno ama ribo ma isticmaalno, laakiin adaan wax kugu barayaa. Muhiimaddu waa inaad wax baratid. Equal baan leeyahay godkayga koobaad. Marka waxaan isticmaalayaa function la yidhaahdo future value. Future value igu meesha ku jirta, adigu ma baahnid inaad calculate garaysid, meeshay kugu diyaarsan tahay. FV baad taabanaysaa, kabacdina tab baad leedahay, functionkaasaa ku diyaarsamaya. Godkeenna koobaad waxaana laga rabaa, ama argumentigeena koobaad waxaana laga rabaa rateka. Ratekeennu marka waa 5%. Click baan ku siiyey 5%. Markaan click ku siiyey, waxaan rabaa mar kasta oo aan columnka koobiyeeyo, xagga u koobiyeeyo, in columnkaygu uu koobiyeysmo, oo sidaas darteed godka columnka waa inuu ii furan yahay, godka rowguna waa inuu ii xiran yahay. Maxaa yeelay waxaan rabaa inaan 5% mar walba taagnaado. Okay, ayadoo khaladaan intusaya marka horeeto waxa dhici kara. Tusaale ahaan oo kaleeto waxaan sameeyey kan waa furanaya. Tusaale ahaan oo kaleeto waxaan isticmaalay mathalan ratekaygii oo kaleeto aan ku dhuftay, kabacdi comma niri. Argumentigayga labaad wuxuu noqonayaa waxa weeye number of yearska ama years ama periodkaygu noqonayaa. Kan aan ku dhuftay mathalan, okay baan niri, ama waxaan niri comma niri. Argumentigayga saddexaad wuxuu noqonayaa payment per period. Minus baa la socda markaan, waxa weye maadaama lacagta adigu aad bixinaysid oo bangiga dhigayso, wax jeebkaaga ay ka baxaya tahay, minus bay qaadanaysaa. Waxaan gadaal baad ka baran doontaa, uma baahnid hadda inaad baratid. Waan ku dhuftay, kabacdi waan xiray waxaan la yidhaahdo bracketkaygii. Okay baan idhi. Ka koobaad waa ii saxan yahay. U fiirso bal waxa dhici doona markaan haddaan hoos u koobiyeeyo. Markaan hoos u koobiyeeyey, fiiri bal khaladka dhacay dee, 000 ay soo baxday. Haddii aan dhanka kale u koobiyeeyana oo aan copy across dhahana, bal fiiri, kaba daran, number value baa ii soo baxay, number error. Saas darteed waxaan u baahannahay inaan mixed cell reference isticmaalno. Okay.
Mixed cell referenceskan isticmaalayno marka waxaa waaye tirtir waxaan la yidhaahdo select saar, delete oo keyboardkaa ku taalla taabo. Godka koobaad imow. Godka koobaad markaan imaado, waxaan rabaa inaan waxaan la yidhahdo functionkayga soo qaato oo future value ah. Tab baan idhi. Wuxuu ii noqonayaa marka koobaad argumentigayga koobaad waa ratekayga ama interest ratekayga. Waan ku dhuftay. Waxaan rabaa marka interest ratekayga, maadaama uu column yahay, inaan columnkayga markaan koobiyeeyo, dhanka midigta u koobiyeeyo, uu ii koobiyeysmo oo socdo. Saas darteed columnka waa furaya. 5% marka waxaan rabaa inaysan hoos u soo degin oo rowgayga uu xirnaado. Saas darteed waxaan taabanayaa mixed cell references oo ah F4 baan waxaan taabanayaa, rowgaygaan xirayaa baan, columnkaygana waa furaya. Calaamadda dollarka waxaan hor keenay rowga hortiisa. Okay, waad aragtaa rowgiiba hadda xiran oo calaamada dollarku numberkay hortaalla. Ila rowga waxaa lagu sumadiyaa ama lagu calaamadiyaa number, columnkiina waxaa lagu sumadiyaa letter oo B ah. Saas darteed wax calaamada dollara ma hordhigin. Okay, comma baan idhi. Waxaan u baahnahay markaan number of yearskaygii. Number of yearskayga waa kan ka koobaad. Click baan ku siiyey. Markaan waxaan u baahnahay rowgaygu inuu hoos u move gareeyo, laakiin columnkaygu uusan move garayn. Saas darteed columnkan xirayaa, rowguna waa furaya. Columnku waa letterka, rowguna waa numberka. Calaamadii waxaan isticmaalayaa F4ka saddex jeer. Saas darteed letterkii ayaa calaamada dollarka hor tagtay, afartiina oo rowga sumadiisii ahaydna wax calaamada ma hortegin. Comma baan leeyahay. Marka godka ku xiga ama argumentiga ku xiga wuxuu noqonayaa payment per period. Period kasta wixii aan bixinaynay waa midkan columnkan waaye ama waxaa leeyahay cellkan waaye. Click baan ku siiyey. Saas darteed asaga ma raba inuu move gareeyo totally, inuu meeshiisa taagnaadaan rabaa. Saas darteed waxaan ka dhigayaa absolute cell reference. Okay, waxaan saaray dollarka calaamadda rowga hortiisa iyo columnka hortiisaba. Saas darteed labadaba way hor saaran tahay. Waxay noqotay absolute cell reference, meelna uma dhaqaaqayo. Saas darteed hadda waxaan isticmaalnay total markaan isku wada darnay laba waxyaabood oon isticmaalnay mixed cell references iyo godkeena ugu dambeeya oon isticmaalnay absolute cell reference. Okay, close garee, xir bracketkaaga, enter dheh. Godkeena koobaad inuu noo saxan yahay aad arkaysaa. Hoos u deji. Haddaad hoos inta marka hore u dejisid kabacdi hoos koobiyeysid iyo haddaad marka hore bidixda inta u koobiye midigta u koobiyeysid hoos u dejisid, waa isla meeshii. Okay, halkaana markaan u koobiyeynayaa, kabacdina hoos gee ilaa iyo aad ka gaartid rowga aad rabtay. Fill handleka soo qabo. Okay, u fiirso, markaan waa ii saxan yahay. Mar kastoon ku dhufto waxaad arkaysaa in rowgaygii move garaynayo, columnkaygiina uu meeshiisi taagan yahay. Uusan row ahaan u move garaynayn, laakiin uu kasoo tegay 5kii, 6kii, 7kii oo hadda aan ku aadannahay uu joogo. God kale haddaan tago, tusaale ahaan oo kaleeto, waxaad arkaysaa in meeshaan aysan move garayn oo yearly paymentskayga aysan move garayn, laakiin waxaan la yidhaahdo rowgaygii oo number of yearskaygii uu hoos u move gareeyey. Sidoo kaleeto columnkaygii oo inta percenti ah ama interest ratekaygii asna uu soo move gareeyey ilaa aan ka tagay columnka hadda aan ku dhuftay oo aan activate gareeyey. Saas darteed waxaa la rabaa mar walba inaad iska saxdid cell referenceska. Waxaan rajeynaya caawayto inaad ka faa'iidaysatay oo si fiican u baratay cell referenceska, sida loo sameeyo absolute cell referenceska, mixed cell referenceska iyo relative cell referenceska. Absoluteka waxaan nidhi waa absolute oo cellka waa xiran yahay, ma rabtid inuu move gareeyo, meelna u dhaqaaqo. Mixed cell referenceska waa mix, waa laisku dhex daray. Rowgaaga move garaynaya, columnkaagaa xirnaanaya, ama columnkaagaa xirnaanaya, rowgaagaa move garaynaya, ama rowgaagaa move garaynaya, columnkaagaa xirnaanaya. Waa isdabamar waaye. Relativekana waxaan nidhi waa saami gal quman oo wax dollar asaga ma saarna, oo waxaa la yidhaahdo godkii ka horreeyey siduu u move gareeyey unbuu raacaya, u move garaynaya. Kii horeeto haddii move gareeyey, bidix u move gareeyey, bidix buu move garaynaya. Haddii hoos aad u jiidid, hoos buu u move garaynaya. Haddaad midigta u jiidid, midigta u move garaynaya. Saas waaye. Waxaan rajeynaya inaad aada uga faa'iidaysatay casharka maanta. Waxaan rajeynaya inaad ku celceshataan mar walba oo aad isticmaashaan linkiga ama downloadable Excel fileka aan idiin dhigi doono descriptionka. Soo download garaysta, practice gareeya, ku celceshta insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii aad fahmi weydaan ood su'aalo qabtaanna ila soo socodsiiya, isoo weydiiya. Aad ayaad u mahadsantihiin. Feedbackiina iyo commentigiina mar walba aad buu muhiim iigu yahay si aan ula socdo fahamkiina iyo la socoshadiina casharka hadba heerkay gaarsiisan tahay. Sidoo kaleeto waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan oo idin subscribe-ta iloobin.
Asxaabtiinana aad la share garaysaan. Casharadeenna soo socda, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, aad bay usii macaanaan doonaan. Marka ha u dayma la'aanina. Asbuucan waxaan xoogga saaraynay Microsoft Excelka barashadiisa. Insha Allah, haddii Ilah yidhahdo, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen oo aad si fiican Excel wax badan oga soo barateen. Weli introduction baan ku jirnay. Saas oo ay tahay, Excel fari kama qodna, fari kama qodna faa noolaa la oran jiray. Marka waxaad moodaa weli inaan introduction ku jirno. Excelku waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah. Waxaad ka dareemaysaa inta saaco inagu qaadanayso inaan mid walba sharaxno si aan idiin fahansiino. Waxaan awooday inaan 5 daqiiqo kusoo koobo oon ka gudbo, laakiin wax walba waxaa iga muhiimsan adinka fahamkiina. Marka inaan inta dusha ka maro marartu laa adri hadhowta idinku noqoto ma rabo. Cashar kusoo ceshta, videogii meeshuu idinkugu jiraa, Excel filekii meeshaad ka helaysaan ood kasoo download garaysan kartaan. Aad ayaad u mahadsantihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Intaan casharkan cashar lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Channelkan ha iloobinina inaad subscribe iyo like-ta aad saartaan iyo commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.